Tababarkan oo loogu magacdaray tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha oo lagu baranayay dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya oo 4tii beri ugu dambeysay magaalada Garowe bulshada rayidka uga soconayay ayaa soo gabagaboobay. Muddadii tababarku soconayay ayaa bulshada rayidka ee Puntland la baray waxa uu yahay dastuur, awoodaha xeerarka iyo muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dastuurka kumeel gaarka ahi. Agaasime ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Yuusuf Ibraahim Saalax ayaa sheegay in tababarkan lagu soo xiray magaalada Garowe inuu furitaan u yahay tababaro dastuurka lagu baranayo oo la gaarsiin doono magaalooyinka kale ee Puntland, dadka Soomaaliyeedna la doonayo in lagu baro dastuurka dalka.
Maadaama lagu jiro gabagabada ama dhammaystirkii iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa muhiim noqotay in dadkii la baro wacyigelinta lagu wacyigeliyo dastuurka. Sidaa darteed tababarkani wuxuu aada muhiim noogu ahaa inaanu meel kasta ka qabanno. Waxaan ka bilownay muxuu ahaa caasimadda oo ah Garoowe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmo walba iyo tuulo walba inaan booqan doono, annagoo ah Wasaaradda Dastuurka, Arrimaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland. Waxa weeye marka run ahaantii waxaan bixinay casharo aada u muhiima iyo documents aada u muhiima. Sidoo kale waxaa jirta buugaag badan oo la diyaariyey oo su-aalo iyo jawaabaha oo ku saabsan dastuurka iyo research laga sameeyey baa jira bulshada rayidka, kaas oo lagu sameeyey, kaas oo laga diyaariyey su-aalo iyo jawaabo.
Xamse Cabdibarre oo ka tirsan Wasaaradda Dastuurka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in bulshada rayidka xubnaha u matelayay ay tababarkan ugu qabteen si kor loogu qaado garaadkooda oo ay u gaaraan go'aamo saxa oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed.
Waxbarashada madaniga ujeedkeedu waxaa weeye in garaadka bulshada kor loo qaado oo la gaadhsiiyo heer ay decision qaadan karaan. Yani qofka markii uu decision qaadanayo wuxuu u baahan yahay in uu gaaro, inuu marxalad soo gaaro, uu information helo, garaadkiisa kor u qaada, gaarsiisa inuu decision qaadan karo, decision saxa weliba inuu qaadan karo. Marka macnaheedu waxaa weeye in bulshada wax la baro, in la wacyigeliyo, in kor loo soo qaado, in options jira ay mid ka dooran karaan.
Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loo bari lahaa dastuurkooda, waxaana la qorsheeyey in gobolada oo dhan lagu qabto tababaro noocan oo kale ah oo kor loogu qaadayo aqoonta dadweynaha ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.